Masale ay in badan fuqaadu sheegaan, nin walbo kitaabka sharxaya markuu marayana uu sheego, aynu wax yar ka tilmaano. Nin la odhan jiray Abulcalaa Almacari, Axmed bin Cabdillaah, nin dhib badan buu ahaa. Isagoo yar buu indho beelay. Nin maskax badan oo daki ah oo aqoon badan buu ahaa, laakiin waagi dambe wuu ku afoobay oo wuxuu noqday zanaadiqadii diinta duri jirtay, sharciga iyo shareecada axkaamteedu duri jiray. Markaasuu wuxuu yidhi halkanuu durhayaa, wuxuu og yahay gacantu marka la gooyo magteedu meeqay ahayd? 50 halaad. Haddii dahbaan lagu magbixinayana 500 oo dinaar, 500 oo dinaar. Gacantii sidaa u qiimo badnayd hadda maxaa loo goyn? 1 garaamoo dahaba hadday xaddo kaf. Marka wuxuu yidhi: yadun bikhamsi mi'iina casjidin wudiyat maa baaluhaa quticat birubci dinaari, tanaaqudu maa lana ila sukuutu lahu wanastaciidu bimawlaana min annaari. Bal ebdariis u fiirso, wuxuu yidhi: yadun bikhamsi mi'iina min casjadin wudiyat, gacan 500 oo diinaar oo dahaba lagu magbixinayey, maa baaluhaa quticat birubci dinaar buur. Gacan marka ruux bini aadam uu kaa goyo kugu xadgudbo, magteedu ay shan way ahayd 50 halaad ama 500 oo dahab ah, dinaar oo dahab ay ahayd. Hadda markay qaadatay wax yaroo 5,000 oo shilin, 4,000 oo shilin, maxaa gacanta loo gooyey? Wuxuu yidhi waa tanaaqudun, sharcigii baa iska hor yimid buu waa isgoongaynayaa, ishardinayaa. Maa lanaa ila sukuutu lahu, wax kale ma hayna inaan shib iska dhahna mooyeen. Wuxuu yidhi wanastaciidu bimawlaana min annaari, ilaahay baana naar ka magan gallay. Bal jeesjeeska u fiirso, idibdarrada. Bacdu riwaayaatna waxay dhah wanastaciidu bimawlaana min alcaari, ceeb baa meesha taalle, ceebtaasi Allah naga badbaadiyo. Haddii la gooyo waa 50 halaad iyo 500 oo diinaar, ama haddii ay wax qaadana waa kaf. Marka aad baa hawshaasi looga jawaabay. Waxaa la soo guuriyay Imaam Shaafici warku markuu soo gaarin uu ka jawaabay. Waxayna u baahan tahay hawsha in la taxqiijiyo, laakiin waa un la sheegaa, waa un la sheegay. Shaafici waxaa laga soo guuriyay inuu yidhi: hunaaka madluumatan غaalت biqiimatiha wahaa hunaa dalamat khaanat cala albaari, haanat cala albaari cafwan. Hunaaka madluumatan ay kaanat madluuma, marka shanta 50-ka halaad laga bixinaya gacantu ama 500 oo dinaar lagaga magdhabayo, maxay ahayd? Hunaaka kaanat madluumatan haalad biqiimatiha, dulmiga dartii baa gacanta qiimaheedii kor loo dhigo, 500 oo dinaar ama 50 halaad laga dhigay. Wahaa hunaa dalamat, marka iyadu waxaaday qadqaaday ummadda xadana iyada daalimad ah. Haanad cala albaari, marka alla waa ku fududaatay, qiimaheeda iyadaa dishay wey. Marna waa daalimad, marna waa madluumo. Inaad marka sinto daalim iyo madluum laftirkeeda tanaaquda. Marka shareecaduna marka xikmadeeda waa saxan tahay. Waxaa kaloo la soo guuriyaa Alqaadi Cabdulwahaab Almaliki inuu asagu ka jawaabo uu yidhi: qul ilmacari caarun ayumaa caari, jahlu lfata wahwa can thawbi tuqaa caarin. Wuxuu yihi waxaa ku tira ninkii macari ahaa, caarun waxaa ceebku ayumaa caarin, jahlu lfata wahwa can thawbi tuqaa caarin, laa taqdaxanna bunuuda asharci can shubahin. Marka wuxuu yidhi: shacaa'ir addiini laa tuqdaxu biashcaari, qodobada iyo axkaamta shareecada gabay iyo xoogow afarey jacbura laguma duraboniyo, way kaa maqan tahay. Wuu sii wado, wuxuu yidhi: yadun bikhamsi mi'iina casjidin wudiyat laakinaha quticat birubci diinaari, cizu alamaanati aglaaha wa arkhasaha dullu lkhiyaanati fafham xikmat albaari. Buu kaa dhaadhac waad fahmi laadahay buu ihi, gacantii 500 oo dirham lagaga diinaar lagaga magbixinayay ama 50 halaad, maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay, wuxuu idhi, cizu alamaanati aghlaaha, waxaa qaali ka dhigay markay aamino tahay, edab leedahayoo jeebkeeda ku eg tahayoo Ilaahay taqaan, ee deedna mid faajir uu gacanta ku xadgudbo uu gooyo, waa gacan la dulmiyey. Waa tii Shaafici uhi: hunaaka madluumatan haalat biqiimatiha waahunaa dalamat haanat cala albaari. Meshuu Shaafici yidhi weeye. Marka markan waa in waa casiizee gacantii 50 halaad lagu magbixiyo ama 500 oo dinaar. Wa arkhasa, waxaa raqiis ka dhigo rubc dinaar loogu goyn dullu lkhiyaana, Khayaanada ay gashay dulligeedii baa taabtoo soo gaadhay. Fafham xikmat albaari buuri. Calaamuddiin Asakhaawi asagu waxaa laga inuu yidhi, wuxuu asagu sheegaa oo laga soo inuu yidhi ximaayatu dami aghlaaha wa arkhasaha siyaanatu almaali, fandur xikmat albaari. Ibnul Jawzi asagu wuxuu yidhaahdaa lama kaanat amiinatan kaanat hamiinatan walama khaanat haanat. Wuxuu yidhi markay aamin ahayd oo idib lahayd waxay noqotay thamiino, lacag badan oo qaali ah. Markay khaa'intayna way qiimo dhacday. Marka faariqu waa maxay? Siyaanatulmaal iyo siyaanatu xikmadaas ayaa u dhaxaysa. Xikmada faham buu yidhi. Ninkii la odhan jiray Ibnu Caqiil hadal qiimo badanoo meeshan ku leeyahay, wuxuu leeyahay Ibnu Raawandi, Abucalaal Macari oo kale inay adduunka joogaan waa diinxumada muslimiinta buuhi, diinxumada muslimiinta. Idaa aradta an tacrifa maxala alislaami min ahli الzamaan falaa tandur ila zixaamihim fi abwaabi aljawaamic walaa ilaa dajiijihim fi lmowqifi bilabbayk, walaakin indur ila muwaata'atihim acdaa'a ashariica. Caasha Ibnu Raawandi waabulcalaal Macari yandimuuna wayanhuruun buuri. Haddaad rabto buuri inaad ogaato islaamku qiimuhuu la leeyahay dadka muslimiinta ee xilligaa nool, ha eegin buuri masaajidda markay ka baxayaan isku cidhiya ama ay soo gelahayaan iyo markay xajiyaan labeega ay ka sii daynayeen malaayiinta xajida, ha eegin buuri. Laakiin waxaad eegtaa buuri muslimiintu zamankaa nool islaamku meeshay ka taagan yihiin iyo colka Ilaahay meeshay ka taagan yihiin, cadowga islaamka go'aankay ka qaataan iyo muslimiinta waxay ka aaminsan yihiin iyo islaamka iyo diinkeenna dadka colkiisa go'aankay ka qaataan baa lagu qiimeeya muslimiinta xilligaa nool. Laguma qiimeeyo masaajidii baa camiran, waa xajkii baa la tegahaya. Taa wuxuu idhi qiimo ma aha. Xaggeennu ka taagannahay cadowga Ilaah iyo diinkiisa? Wuxuu yidhi sii wada hadalka, wuxuu yidhi Ibnu Raawandi baa iska noolaa, gabay bay tirin jireen. Ibnu Raawandi wuxuu yidhi hada xadiisu khuraafa. Waxaa loo sheegay xadiidkii Nabiyullaahi Muuse ku saabsan, Nabi Muuse intuu maryihiisa saartay dhagax yidhi aad qabaysatid, dhagaxii baa maradii la durduriyey. Xadiidkaasaa loo sheegay fi saxiixaad garanaysaa. Markaas hada xadiisu khuraafa, waa sheeka caruureed bari middan waa nool yahay Ibnu Raawandi. Markaa iyada midna wuxuu yidhi buu yidhi kitaabka Qur-aanku ku tilmaamay inuu baatil yahay. Talow baatilan wajalow saariman wa qaaluu sadaqnaa faqulnaa nacami. Waa warkiisii Abucalaal Macari. Wuxuu yidhi talow baatilan, shay baatil ay akhriyeen, wahuwa alkitaab, kitaab Qur-aanku u jeedaa. Wajalow saariman, seefna waxay galkay kala baxeen. Faqaaluu sadaqnaa faqulnaa nacami. Markaasay dheheen buuri xaq baanu ku jihaadaynaa, kitaab Qur'aan waan wadanaa, waa idin dayna baan nidhi buuri. Wahuwa yacni ninka la yidhaahdo Ibn Caqiil Abulwafaa Alxambali kitaabka Ilaahay buu u jeedaa. Wuxuu yidhi waxaa musiibo ah nimanka ayaga inay muslimiin ku dhex noolaayeen, haddana qubuurtoodii la boqdo, la siyaarto, kutubtoodii la iibsado. Wa hada yadullu calaa buruudati addiini fi lqalbi buuri. Waxay tusaa buu yidhi in iimaanka aynu sheegayn inuu yahay mid boocbooc ah, mid boocbooc ah. Waxaa cajiiboon la yaabaa bilmunaasaba, hadduu hadalka ila dheeraada aan iska dhammaystay intaa yartee, wadaadkii jahmiga aad lahaydeene Alciz ibn Cabdisalaam bilowga kitaabkiisa safxada inay tahay 39aad baan u malaynaya haddaan hadda hafin, ama 38aad, bilowga mujalladka koobaad, dabcada Daarulqalam ee laba mujalladka ah. Wuxuu ka soo sheekeeyey shareecada xikmadeeda iyo qiimaheedu ka warramay. Markaas waxaan maqlay waa dhoweyd mid zindiiqa wuxuu yidhi shareecadu waxay leedahay jawr iyo cadli, shareecada waxaa ku jira dulmi iyo cadaaladba way leedahay. Waxaa la yidhi dulmigeeda bal miaali oo tusaale ka keen. Wuxuu yidhi dulmiga shareecada waxaa ka mid ah in la yidhi tolku magta ha ka bixiyo wiilkoodii khaldamay ee dhiigga daadiyey. Tolku maxaa ka khuseeya nin asagu dhiig daadiyey? Magta asagaas ka bixiyo. Hada huwa alcadli buuri. In tolku magta la bixiyaa nin dhib geystay waa dulmi iyo jawr buuri. Alimaam Alciz bin Cabdisalaam wuu radiyey, wuu baabi'iyey, su u waday waa runta, wuu baabi'iyey. Wuxuu yidhi addoommadu adduunku waxay yimaadeen iyagoo waxba aan haysanin, wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Kadibna xoolaa Ilaah idin siiyey, xoolihii Rabbi ku siiyey addoommaadtiin Allah boqorehe yaa wuxuu yidhi waxaa intaa ku bixiya, masaakiinta caawiya, qaraabada ka warqaba, intaa zakeeya, intaa bixiya. Muslimkii walaalkiin ahaa Hadduu dil gaf oo kama ka dhaco uusan u kasaynin, garabqabad buu u baahan yahay buu Ilaahay yidhi. Ummaddii dhibka loo geysanaa tabinay u baahan tahay. Kii khaldamayna ma khaldamo, waa Allee, caawin buu u baahan yahay. Xaggee dulmigu joogaa buuhi? Shareecada taa ka fiican xaggee laga keenaya? Kadib wuxuu yidhi: wa min dacfi alislaam binafsihi, wa min dacfi alislaam tarku hada zindiiq buu yatasarafu fi alanaam, walow qutila hada alkhabiiثu min xiina sumica minhu hada alkalaam lakana ijlaala lidiini waciza lilislaam. Wadaadkiiba halkaa taagan Alciz wuxuu leeyahay, waxaa diin xumada ka mid ah iyo liidnaanteenna in la daayaba ninka warkaa yidhi ummadda ku dhex nool yahay. Dibnaha markuu ereygaa ka soo bixiy haddii la dili lahaa buuri, islaamkii oo la sharfay baa meeshaa ka soo bixi lahayd, iyo cisayn Ilaahay iyo weyneyn diinka Ilaahay. Marka waxaa weye, shareecadu waa kitaabka u dambeeyey Ilaahay soo deji. Cadli aan ayada ahayna ma jiro, wax ka qiimo badanna ma jiro. Darsigu halkaa inoo joogo. Dadka laclaacaya wax ka sheegayana, haddaan golxobka la gelin karin, Ilaahay ha loo baryo, ha loo qunuudo. Wallahu aclam.